السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 195aad weeye, kana mida duruusa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 96aad min suurati Huud ka mida. Qaala tacaala: walaqad arsalnaa, xaqiiqadii waan dirnay, Muusa biaayaatinaa baan la dirnay iyo wa sultaanin xujo mubiinin oo cad, ilaa Fircawna yaa loo diray, Fircoon baa loo diray. Faattabacuu wa mala'ihi iyo kooxdiisii iyo jamaacadiisii. Faattabacuu waxay raaceen amra Fircawna yay raaceen, Fircawn amarkiisii yay raaceen. Ilaahay amarkiisiina waa ay khilaafeen iyo nebigii uu soo diray. Wamaa amru Fircawn, Fircawn amarkiisa xaal aanu ahayn bay amarkiisi raaceen, birashiidin mid toosan uusan ahayn. Yaqudumu Fircawnkaasi waa u hormarahayaa qowmahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha qoladiisa ayuu u horeeyaa. Fa awradahum ay fa yuuriduhum, wuxuu aroorinhayaa oo gelinhayaa annaara yuu gelinhayaa. Wa bi'sa alwirdu, aroor waxaa ugu xun, almawruudu la arooraa, hiya jahannamada yaa ugu xun. Wa utbicuu waa la raaciyey Fircawn iyo wixii raacayba, fii haadihi dunyaa adduunyada dhexdeeda lacnatan yaa la raaciyey, wa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkeedana lacnatan yaa la raaciyey. Bi'sa rifdu waxa laysa siin waxaa ugu xun, bi'sa rifdu siin tan ugu liidataa, almarfuudu ee la isi siiyaahi, rifduhum waxooda la siiyo. Daalika madkuurkaa lasoo tilmaamay min ambaa'i lquraa magaalooyinkii wararkoodii wey. Daalika kaas ayaa naqusuhu calayka kaaga qisaynayna. Minhaa magaalooyinkaa waxaa ka mida qaa'imun, minhaa magaalooyinkaa waxaa ka mida qaa'imun mid jira oo taagan hadda, laakiin dadkiisii ay halaagsameen. Wa minhaa magaalooyinkaa waxaa ka mida xasiidun mid la shafay oo dukun daakun laga dhigoo la baabi'iyey ayada iyo dadkeediiba. Wamaa dalamnaahum annagu ma aanaan dulmin, walaakin dalamuu anfusahum hase yeeshee naftooda ayagaa dulmiyey, bishirki yay ku dulmiyeen. Famaa aghnat canhum aalihatuhum aalihadoodii kamaysan difaacin, allatii aalihadaasoo yadcuun ay caabudahayeen alla min duuni illaahi ay caabudahayeen, min shayin kama difaacin. Lamaa jaa'a amru rabbika, amarka Rabbigaa markii uu yimid wax ay ka difaaceen lama arko. Wamaa zaaduuhum mana aysan u siyaadin, gayra tatbiibin halaagid waxaan ahayn way siyaadin. Wakadalika sidaasi limida weeyaan akhdu rabbika Rabbigaa qabashadiisa, idaa akhada alquraa magaalooyinka marka Ilaahay u qabto, wahiya xaal magaalooyinkaas daalimatun ay tahay, Ina akhdahu, Ilaah qabashadiisa, aliimun weeye, shadiidun oo daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisu waa mid xanuun badan oo daran weeye. Inna fii daalika, arrinkaa lasoo tilmaamay waxaa ku sugan, la aayatan, cibro yaa ku sugan, cibro yaa ku sugan, liman khaafa cadaaba alaakhirati, cadaabka aakhira ciddii ka baqaysa yuu ugu sugan yahay. Daalika kaasi yowmun weeye, maalinkaasoo majmuucun lahu nnaas, dadka loo soo jamciyey. Wadaalika kaasi yowmun weeyaan mashhuudun oo lasoo wada xaadiray. Wamaa nu'akhiruhu, dib uma dhigayno yoomkaa, ilaa liajalin ma aha, ajalka oo macduudin, Ilaahay agti macluum ka ah oo tirsan oo caam. Yowma ya'ti, maalinta uu imaanhayana, laa takallamu nafsu, nafi ma hadlayso, ilaa biidnihi maahay tacaala. Fa minhum, waxaa ka mida khalqigii, shaqiyun yaa ka mida, ku ayaan daran baa ka mid ah. Wa minhum saciidun, sidoo kale mid ayaan leh yaa ka mida wey. Fa ama aladiina shaquu, kuwii ayaan darsaday, fa fi naari, naar dhexdeed bay ahaanayaan. Lahum, naarta ayaga waxaa u sugan, fiihaa, naartaa dhexdeeda, zafiirun, cod qaylo ah, iyo wa shahiiqun, cod daciifa labadaba. Khaalidiina fiihaa, xaal ay ku waarahayaan, maa daamat isamaawaatu waalardu, cir iyo dhul inta ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa wixii uu doono mooye, oo siyaado lagaba sii siyaadiyo intaas oo ayadu aan dhammaansho lahayn. Inna rabbaka, adiga Rabbiga, facaalun weeyaan, mid falid badan, limaa yuriidu, waxa uu doonayo. Wa ama aladiina suciduu, kuwii la liibaaniyey, fa filjannati ayay dhex ahaadeen, khaalidiina fiiha, ayagoo ku waarahaya, maa daamat isamaawaatu waalardu, cirka iyo dhulka inta ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa mashii'adiisa mooyaane. Oo jannadaa ay galeen, jannadaas ay galeen ma ahan waajib ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyihiin ma ahee, waa Ilaahay mashii'adiisa iyo fadligiisa iyay jannadaa ku galeen wey. Cataa'an yuctiihim allaahu, Ilaahay baa siinaya, cataa'an, siismo, siismadaasoo kayra majduud, mid la goynaya aan ahayn. Walaqad arsalnaa, xaqiiqadii waanu dirnay, Muusa, biaayaatinaa baan la dirnay, wa sultaanin baan la dirnay, sultaankaasoo mubiinin, cad, xujo cad yaa lala diray. Ilaa Fircawna, Fircawn baa loo diray, iyo wa mala'ihi, kooxdiisii. Faattabacuu, waxay raaceen, amra Fircawna iyay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn amarkiisuna ma u aha, birashiidin, mid toosan ma aha. Ilaa Fircawna iyo wa mala'ihi, madaxyaweyntiisii iyo jamaacadiisii, ashraafi qowmihi, ashraafi qowmihi weeyaan, qoomkiisa ashraaftiisii. Ilaa Fircawna iyo wa mala'ihi, kooxdiisii iyo jamaacadiisii. Faattabacuu, waxay raaceen, amra Fircawna ayay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn amarkiisuna ma u aha, birashiidin, mid toosan ma u aha wey. Yaqdumu qowmahum, qowmahu ay yataqadamu qowmahu, qowmkiisa ayuu hor kacayaa. Fayattabicuunahu, markaasay raacayaan, kama tabacuuhu, say u raaceen, fi dunyaa. Fa awradahum, wuxuu aroorinhayaa, annaara yuu aroorinhayaa oo gelinaya. Wa bi'sa alwirdu, aroor waxaa u xun, almawruudu la arooro, wirduhum yaa u xun aroorkaas maalinta ay arooreen, mid la arooro ka xun weeyaan. Marka wirdigu ama wuruudku waxa weeyaan almajii'u ila almaa, in biyo la yimaado weeye, in biyo lasoo doonto weeyaan. Iiraadkuna waa in la soo arooriyo uu biyihii la keeno, cid kale la keeno weeye iiraadkuna. Marka fa awradahum ay fayudkhiluhum, waxa uu gelinayaa isagoo hogaaminaya, ayaguna ay daba joogaan.
Ila asagaa naartii u horkacahayo hormuud u ahee, sida adduunyadaba hormuudka ugu ahaa. Annaara yuu gelinayaa. Wabi'sa alwirdu, aroor waxaa ugu xun, almawruudu ee la arooro, hiya jahannamada. Wa utbicuu waa la raaciyey, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan yaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeedana, lacnatan yaa la raaciyey. Bi'sa arifdu, siin kan ugu xun, almarfuudu ee la isi siiyaahi, rifduhum waa siintoodaas la siiyey, jahannamo la siiyey. Daalika kaa la soo tilmaamay min anbaa'i lquraa, magaalooyinka wararkoodii wey. Naqusuhu daalika kaasaan naqusuhu calayka kaaga qisaynaynaa. Waa khabar labaad wey. Minhaa magaalooyinkaa waxaa ka mid ah qaa'imun, mid taagan oo jira, ay halaka ahluhu, dadkiisii yaa baaba'ay, duunahu, laakiin magaaladii ma baabi'in. Wa minhaa magaalooyinkaa waxaa ka mid ah xasiidun, mid la shafay, bimacnaa halaka la halaagsamay, biahlihi la halaagsamay, falaa ahara lahu, wax raad ah oo ka haray ma leh. Kazarci oo kaleu la mid yahay, sarcigii almaxsuudi lagu shafay, bilmanaajili lagu shafay, maxashtan lagu shafay, maxashti lagu shafo, beeraha lagu shafo. Wamaa dalamnaahum, ma annaan dulmin, walaakin dalamuu anfusahum, naftoodii ayagaa ku dulmiyey, bishirki ku dulmiyey. Famaa aghnat, maysan ka difaacin, canhum ayaga, aalihatum, kama difaacin waxba, allatii aalihadoo yadcuuna ay caabudahayeen, min duuni illaahi xaal ay tahay, min shayin kama difaacin waxba, lamaa markii kama difaacin, jaa'a amru rabbika, Rabbiga amarkiisu uu yimid, cadaabuhu. Wamaa zaaduuhum, asnaamtu uma siyaadin kuwii caabudahayey, hayra tatbiib, waxaan khasaarayn ahayn, khasaarayn takhsiir. Wakadalika sidaasi lamid ayuu ahaaday akhdu rabbika, Rabbigaa qabashada, idaa akhada alquraa, hadduu magaalooyinkii qabto. Uriidda waxaa loo jeedaa ahluhaa baa loo jeedaa, wahiya xaal magaalooyinkaasi daalimatun ay tahay, bidunuubi ay ku dulmi fashay wey, bidunuubi ay ku dulmi. Ina wahiya daalimatun bidunuubi, ay falaa yuqni canhum min akhdihi shay-un, wax ka difaacahayaa Ilaahay qabashadiisa ma jiraan. Maxaa yeelay ina akhdahu, alle qabashadiisu, aliimun tu xanuun badan weeye oo shadiidun daran. Rawa shaykhaani can Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha la yumli lildaalimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa daalimka waa u sugaa, xataa idaa akhadahu, goortii uu qabtana, lam yuflithu, ma sii daayo oo ma fakiyo. Uma qara'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima. Ina fii dalika, kaa lasoo tilmaamay oo min alqisasi, waxaa dhexdiisa ku sugan, la aayatan, la cibratan baa ku sugan, liman axad bay ugu sugan tahay, axadkaas oo khaafa ka baqahaya cadaabal aakhirati, aakhire cadaabkeeda ka baqahaya. Cid aakhiro cadaabkeeda ka baqaysa, arrinkaa asagaa waxaa ugu sugan waxa lagu cibro qaatayaa ugu sugan. Daalika kaasi yowmun weeyaan oo majmuucun lahu nnaasu, dadka loo soo jamcinhayo. Maalin dadka loo soo jamcinhayo weeye maalinkaas. Majmuucun lahu ay fiihi, maalinka dhexdiisa ayaa lasoo jamcinayaa. Wadaalika kaasi yowmun weeye oo mashhuudun lasoo wada xaadirahayo, maalin lasoo wada xaadirahayo weeyaan, yashhaduhu jamiicu alkhalaa'iqi. Wamaa nu'akhiruhu, maalinkaa dib uma dhigayno, ilaa liajalin ma ahee, ajalka oo macduudin ay macluumin cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, maalin Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa laga yaqaana maaha. Yowma ya'ti, xudifat alyaau, ya'tii ayuu asalkeedu ahaaye, ya'dii baa la xadfay, litakfiifi yaa loo xadfay oo fi lafdi ahaaday, lafdigaa la xadfay macnaha.
Waitibaacan lirasmi alcuhmaaniyi, sidoo kale waxaa la raadraacay oo la qaatay qoraalkii masaaxiiftii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Wailaa wax hadda iyo adaa xadfaahi ma jiraan weeye xagga icraabta marka laga eegayo, yatii asalkeedu ahaa laa takallamu nafsun fiihi ixda taa'ayn oo tatakallamuba asalkeedu ahaaye, ma ay hadlayso nafsun, ma hadlayso ilaa biidnihi maahi tacaala. Fa minhum waxaa ka mida shaqiyun baa ka mida, mid ayaan darsaday baa ka mid ah, wa saciidun, wa minhum waxaa ka mida saciidun, mid ayaan leh yaa ka mida. Mid ayaan xun iyo mid ayaan darsaday, khalaa'iqdaasi kulli waa isugu jiraan maalinta halkan iskugu wada keenayo. Faama aladiina suciduu, faama aladiina shaquu, kuwii shaqiga noqday ee ayaan darsaday fii cilmihi, Ilaahay ogaalkiisa ku shaqi noqday oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga qoray azal laga qoray inay yihiin kuwa ayaan xun inay yihiin, kuna ayaan xun yihiin inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ku soo beeniyeen oo rusushii soo beeniyeen oo kitaabadii soo beeniyeen, aakhirana arrintaa darteed ay naar ku mutaysanayaan, saasay ku ayaan daran yihiin kuwaas. Fa fi nnaari bay dhex ahaadeen, lahum xaal ayaga u sugan tahay fiihaa naartaa dhexdeeda zafiirun ay sawtun shadiidun, cod daran, iyo wa shahiiqun ay sawtun daciifun. Marka zafiirkuna waa qaylada dheer, shahiiquna waa qaylada daciifka ah weeye. Marka hiin raag ayay leeyihiin labada marka naarta dhexdeeda iyay hiin raagayaan. Khaalidiina fiihaa, xaal naartaa dhexdeeda ay ku waarayaan, maa daamat isamaawaatu waalardu, inta cirka iyo dhulku ay jiraan, ilaa gayra maa shaaa rabbuka, Rabbigaa wixii uu doono mooyihi oo min aziyaadati ah, Ilaahay wixii doono oo intaa laga sii siyaadinayo, calaa muddatihimaa laga siyaadinayo, oo mimaa kii allaa muntahaa lahu, soo dhammaansho aan lahayn. Walmacnaa waxa weeyaan khaalidiina fiiha abadan. Sidaa waa lagu fasiray sheekhu uu maray. Waxaa kaloo lagu fasiray ilaa maa shaaa rabbuka, istinahaasi wuxuu u noqonayaa kuwa muwaxidiinta ah ee dunuub naarta ku galay, kuwaas muddo iyay ku jirayaan naarta, kabacdina waa laga soo saaraya. Marka saasna waa u noqonaya waa la yidhi weeye. Ina rabbaka, adiga Rabbigaa, facaalun waa mid samayn badan, limaa yuriidu waxa uu doonaa. Wa ama aladiina suciduu, kuwii la liibaaniyey, saciiduuna waa loo akhriyaaye, ayagu liibaanay, fa filjannati, janna dhexdeeday ahaanaya, khaalidiina fiihaa, ayagoo jannadaa dhexdeeda ku waaraya, maa daamat isamaawaatu waalardu, cirka iyo dhulka inta ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuka, Rabbigaa intii uu doono ma ahe, ilaa Rabbigaa intii doono ma ahe. Marka doonada tani waxaa la odhan karaa sidii marka hore aan idhoo kale, ilaa inta Rabbigaa uu doono oo siyaado ah oo lagaba sii siyaadeeyey cir iyo dhul inta ay jiraan oo aan muntaha iyo meel ay ku soo dhammaata aan lahayn. Macnuhu waxa weeyaan janno dhexdeed bay ahaanayaan muddadii cir iyo dhul ay jireen iyo siyaado aan lahayn meel ay ku soo dhammaato aan lahayn. Bimacnaa khaalidiina fiiha abadan bay ka dhigan tahay markaa ayada. Amase ilaa maa shaaa rabbuka, istinahaasi wuxuu ku tusinayaa anna dawaamahum fiihaa, ay ku daa'in yihiin jannada dhexdeeda, laysa amran waajiban bidaatihi, arrin asagu sidiisa u waajibay ma aha, bal huwa ilaa mashii'ati illaahi subxaanahu wa tacaala. Inay jannadaa ku jiraan oo ku daa'im noqdaan wax ay waajib u leeyihiin bidaatihi ma aha, laakiin waa arrin ku xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa oo asagaa sidaa doonay bifadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanihi. In caطaa'an yuctiihim allahu caطaa'an, marka caطaa'an waa masdar lificlihi lmaqduur. Caطaa'an siismo ayaa la siiyey, siismada oo gayra majduudin, mid la goynaya aan ahayn, ay gayra maqtuucin aan ahayn.
Wamaa taqadama min altaawiili huwa aladii dahar wahuwa khaalin min altakliifi wallaahu aclam bimuraadihi. Marka ilaa maa shaa allaahudaas sidaa sheekhu uu maray oo ah wixii uu doono Ilaahay oo ka siyaada ah cir iyo dhul intii ay jireen, wuxuu yidhi waa tafsiirka daahirka ah ee ka maran wax takalluf iyo ismashaqayn ka maran weeyaan buu yidhi. Asaguna mar walba wuxuu dooranhayey hadba sida ugu sahlan iyo qowlka uu isleeyahay markaas asaga ayaa ugu muhiimsan yuu markaa ka soo xulanayaan labada imaame Jalaaleynka ah. Tafaasiirta kale marka aad gasho sidaas taalile oo sidaas war hadal tiro badan ayaa ugu tegaysaa markaa. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin shaki dhexdi mimaa yacbudu haaulaa'i, kuwani waxay caabudayaan shaki ha ka qabin, inay xaqdarro ku socdaan oo dalaal iyo kufri iyo shirki ay yihiin haba ka shakin. Maa yacbuduuna ma ay caabudayaan ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum, sida aabbayaashood u caabudahayeen min qablu maahi. Wa inna anaguna lamuwafuuhum nasiibahum, qaybtoodii yaan u dhammaystiraynaa hayra manquusin, ayadoo aan laga nuqsaamin wixii ay qayb u heleen. Hadduu khayr yahayna khayrkii baa loo dhammaystiraya, hadduu shar yahayna shartii abaalkeedii baa loo dhammaystiraya. Walaqad aataynaa waanu siinay Muusaa, waanu siinay alkitaaba yaan siinay, fakhtulifa fiihi, kitaabka waa la isku khilaafay, qaarna way rumeeyeen qaarna way beeniyeen. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaanay jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqat min rabbika, rabbigaa ka hormartay oo ah in cadaabka dib loo dhigo, laqudiya baynahum, dhexdooda yaa adduunyada lagu kala xukumi lahaa, oo intii nebiga raacday oo rumaysayna waa la abaalmarin lahaa janno iyo barwaaqo, intii nebiga diidana waa la halaagi lahaa. Wa inahum ayaga kuwaasina la fii shakin ay ku sugan yihiin, shakigaoo minhu ay kitaabka ka qabaan, shaki la fii shakin bay minhu qur-aankaa ka qabaan, qur-aankan kariimkaa ee rasuulka Maxamed lagu soo dejiyey, amase kuwii Nebi Muuse loo soo diray calayhi salaatu wasalaam ee iskhilaafay, qolada rasuulka Ilaahay ee Muuse a beeniseeyey wixii Alle ahay Muuse la soo diray shaki bay ka qabaan, shakigaasoo muriibin tuhmad geliya, shaki tuhmad geliya. Falaa taku ha ahaanin fii miryatin, fii shakin ha ahaanin mimaa yacbudu haaulaa, kuwani waxay caabudayaan ha ka shakin, oo min alasnaami ah. Innaa nucadibhum waan cadaabaynaa maa kamaa cadabnaa min qablihim man qablahum. Wahada tasliyatu lilnabiy, nebiga oo la samirsiiyo wey. Maa yacbuduuna ma caabudayaan ilaa kamaa sidii si la mida mooye yacbudu aabbaa'uhum, aabbayaashood ay u caabudayaan, ay laa yacbuduuna ilaa ka cibaadatihim, oo maada masdariya laga dhigo min qablu, hadda ka hor ay u caabudeen kuwa ayagan ka horreeyey ay ka soo farcameen. Waqad cadabnaahum waanu cadaabnay, wa innaa anaguna lamuwafuuhum waa u dhammaystiraynaa nasiibahum, qaybtoodii ay xadahum oo min alcadaabi ah ayaan u dhammaystiraynaa, kayra manquusin, xaale uu yahay mid aan laga nuqsaaminin. Walaqad aataynaa waa siinay Muusa alkitaaba yaan siinay, fakhtulifa fiihi waa lasku khilaafay. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysa jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad ka hormartay min rabbika ka hormartay. Oo waa maxay kelimadaas? Waa bita'khiiri alxisaabi waljasaa'i lilkhalaa'iqi ilaa yowmi alqiyaamati, khalaa'iqda xisaabintooda iyo abaalmarintooda in loo dibdhigay ilaa maalinka qiyaamaha. Laqudiya baynahum, dhexdooda la kala xukumi lahaa fi dunya fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen. Wa inahum kuwa mukadibiinta ahi la fii shakin bay kaga sugan yihiin minhu, kitaabkii Muuse la siiyey ama kan rasuulka la siiyey calayh isalaatu wasalaam, shakigaasoo muriibin tuhmad geliya. Waina kullan mid walba, waina kullan mid walbaba lamaa layuwafiyannahum rabbuka, rabbigaa wuu u dhammaystirayaa acmaalahum, waa u dhammaystirayaa mid walbaba oo kuwii rususha loo soo diray ah ee iskhilaafeen, intii rasuulka raacday oo rumaysay iyo kuwii beeniyeyba acmaashoodii baa loo dhammaystirayaa. Wa ina kullan mid walba Lamaa layuwafiyannahum rabbuka, Rabbigaa wuu u dhammaystirayaa, acmaalahum waa u dhammaystiraya. Innahu Ilaahayna bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khabiirun buu ku yahay mid ku caalim ah. Fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray si la mida. Walyastaqim, ha toosnaado, man taaba, ciddii shirki iyo gaalnimo ka soo noqotay, macaka xaale ay yihiin. Walaa tadqow, xadkii Ilaahayna ha tillaabinina. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun mid arkahaya wey. Walaa tarkanuu, ha u leexanina oo ha janjeersanina oo ha u ilanina, ila aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey ha u ilanina, oo fatamasakum unnaaru, ay markaasi naar idin taabataan. Wamaa lakum, xaal uusan idiin sugnaan, min duuni illaahi, Ilaahay cidaan ahayn, min awliyaa'a, kuwa idin xiga ah, kuwa idin xiga oo idin xifdiya oo idin xidhiiriya. Uma laa tunsaruun, haddana Ilaahay cadaabkiisa laydinka difaaci maayo. Wa aqimi salaata, salaadii oog, tarafay nahaari, maalinta labadeeda gelin, wa zulufan, iyo qeyb oo min alleyli ka mida, maxaa yeelay ina alxasanaati yudhibna, waxa ay tegsiiyaan, asayi'aati ay tegsiiyaan. Daalika kaasi dikraa, waano ayuu u yahay, lildaakiriina, inta waantoobaysa. Wasbir, dulqaado, samir, fa ina Allaaha, Ilaahay, laa yudiicu, Ilaahay ma dayacahayo, ajra almuxsiniina, ma dayacahayo. Samir oo dulqaado, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa muxsiniinta ah Ilaahay ajarkooda iyo abaalkooda ma u dayacahayo ee dulqaado wey. Samir oo dulqaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u dayacayo kuwaas abaalkooda, ma dayacayo. Falowlaa kaana min alquruuni, fahallaa kaana ay fahallaa wujida, maa laga helo, min alquruuni maa laga helo, min qablikum idinka horreeyey muu ka mid ahaada oo laga helo, uluu baqiyatin, asxaabu diinin, dad diin u saaxiiba, kuwaasoo yanhawna reebahaya, can ilfasaadi reebahaya, fi lardi ahaaday. Ilaa laakina qaliilan ayaa la helay oo miman ka mid ah anjaynaa, aanu badbaadinay, minhum xaale ay ka mid yihiin. Watabaca aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyena waxay raaceen, maa utrifuu fiihi, wixii loogu nicmeeyey oo adduunyaa yay raaceen. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, mujrimiina bay ahaadeen. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma uusan ahaanin, liyuhlika alquraa, magaalooyinka mid ku halaaga, bidulmin oo minhum ka ahaaday, wa ahluhaa xaal magaalooyinka ehelkooduna muslixiina ay yihiin. Wa ina kullan, mid walba, lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Marka wa ina kullan lamaa waa loo akhriyaa oo miimta la takhfiifiyo. Markaasi laamta oo lamaa ku jirtaa waxay noqonaysaa laamulqasam bay noqonaysaa, maadaasina waxay noqonaysaa masiida ayay noqonaysaa. Laamta layuwafiyanahum ku jirtana ta'kiid bay ahaanaysaa oo tii hore lasii xoojiyey bay ahaanaysaa. Hadda sida aynugu dhigan tahay lamaa aynugu dhigan tahay, culimmadu waxay leeyihiin laamta hore waa muuta'atun lilqasami oo lama, amaa miimtan shidan ee alifku ku taagan yahay asalkeedu wuxuu ahaa min iyo maa, min iyo maa, maadaasoo bimacnaa aladiina ah, aladiina ah. Marka nuuntii baa la xadfay, labadii miimna waa la isku idqaamay, saasay lamaa ku soo baxday. Marka waxay noqonaysaa wa ina kulla, mid walba, lamaa ay la min aladiina ka mid ah, kuwii ka mid ah oo lasoo tilmaamay, Wallaahi baan ku dhaartay, layuwafiyannahum rabbuka, Rabbigaa waa u dhammaystirayaa, acmaalahum waa u dhammaystiraya. Innahu Ilaahay bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan khabiirun buu ku yahay. Fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray si lamida u toosnow, sidii adiga lagu faray si lamida u toosnow. Markaa qiraa'ada sheekhu uu asagu uu ku tawjiihiyey waa waina kullan lamaa, oo maadaas la khafiifiyo, maa zaa'ida ay tahay, wallaamu muuطa'atun lilqasami muqadar aw faariqo, oo markaa waa in la dhahaa markaasi in kullun lamaa way noqonaysaa markaas iyada, oo intaasi waa tii mukhafafada aan dhihi jirnay, saasay noqonaysaa marka. Ama se waxaa la oran karaa wain kullun lamaa ay bimacnaa ilaana waa la odhan karaa, saasna waa la odhan karaa iyada. Waina kullan, mid walba, lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum, Rabbigood waa u dhammaystirayaa acmaashooda. Innahu Ilaahayna bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan khabiirun buu ku yahay. Fastaqim, u toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray. Waman taaba macakana ha toosnaado. Walaa tadqow, xadkii laydiin dhegayna ha ka tilaabinina. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan basiirun buu ku yahay. Walaa tarkanuu, ha u ilanina, ila aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, oo fatamasakum unnaaru ay naari idin taabataa markaas ayada. Oo wamaa lakum uusan idiin sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay sokadin min awliyaa'a kuwa idin xiga oo idin hiiliya, uma laa tunsaruuna, haddana aan laydin hiilinaynin intay naar idin taabato, wax idiin hiilinayaahi aysan jirinin oo idinka difaacaya Ilaahay naartiisa. Wa aqima salaata, salaadii oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda gelin, wa zulufan min alleyli, iyo qeyb hameenkii ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyada, yudhibna, waa ay tagsiiyaan, asayi'aati, xumaanada waa ay tagsiiyaan weeye. Oo nin baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo dhahaya: "Xad baan galay, xadka ha layga oogo." Xadka u galay uu sheegahayana gabar aan xalaal u ahayn buu dhunkaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaasaa ku soo degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: mar haddaad salaadaha oogeyso, dembigaagii waa lagu dhaafay. Sidaa saqiirka, dembigii saqiirada ahaa, saqiira yani dunuubta saqaa'irka ah waxaa lagu dhaafaa xasanaadka, waa lagu dhaafaa, turuugtana waa lagu dhaafaayo, ah qofku inuu ka tago camalkii xaaraanta ka ahaa ee weynaa ee kabiirada ahaa. Marka xasanaadkaas waxaa soo gelahaya acmaashii la samaynhayey iyo waxyaabihii turuugta ahaa ee Ilaahay dartii looga tegahayey, labadiiba waa soo gelayaan, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala weli: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Dalika kaasi dikraa lidaakiriina wey, ay dikraa waawaano oo u sugnaatay lidaakiriin, ay lilmutacidiina, inta waansamaysa. Wasbir, dulqaado, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma dayacayo, ajra almuxsiniin. Falowlaa kaana, muu ka mid ahaada oo laga helo, min alquruuni, ummadihii, min qablikum, hortiinna ahaa, maa laga helo, uluu baqiyatin, kuwa u saaxiiba diin iyo fadli u saaxiiba, uluu baqiyatin, kuwa diin u saaxiiba. Marka baqiyadaasi waxa weeyaan baqaayaa min alkhayr, wax khayra oo ka haray ambiyadii ka horreysay oo ka tagtay, kuwaasoo yanhawna reebaya can ilfasaadi fi lardi ilaa qaliilan ma ahee oo miman ka mida anjayna aan badbaadina, minhum xaal ummado hor ay ka mid yihiin. Watabaca aladiina waa ay raaceen kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, way raaceen maa utrifuu fiihi, wixii loogu nicmeeyey oo adduunyaah, wa kaanuu waxayna ahaadeen mujrimiina, kuwa dembiilayaal. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma uusan ahaa, liyuhlika alquraa, magaalooyin mid ku halaaga, bidulmin ku halaaga, dulmi ku halaaga. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dad saalixiin ah oo muslixiina Ilaahay ma dulmiyo, oo waxaysan ayagu mutaysna Alla kuma baabi'iyo.
Amase dulmi xaggoodaba ka ahaaday, Alla kuma halaago mar haddii kuwa muslixiinihii ay ku dhex jiraan, oo kuwaasa Ilaahay ku dhowraa subxaanahu wa tacaala. Waaluhaa dadkeeduna muslixuuna ay yihiin. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu doono, la jacala annaasa, dadka wuxuu ka yeelahayaa, ummatan waaxidatan buu ka yeelahayaa, dad hal diina haysta. Walaa yazaaluuna, kamana suulayaan, mukhtalifiina, inay isku khilaafayaan, fi diini, ilaa man axad mooyaan isku khilaafay kuwo raxima rabbuka, Rabbigaa u naxariistay. Walidaalika, sidaas ayaana Ilaahay khalaqahum u abuuray. Sidee? Ahlal ikhtilaafi, ay khalaqa, Alla waa abuuray, ahlal ikhtilaafi waa abuuray, lahu ikhtilaafku u abuuray, wa ahla raxmati Alla waa abuuray, laha raxmaddu u abuuray. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray ummaddaas intay iskhilaafaan, kuwana in ay cadaab iyo halaag mutaystaan, kuwana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ay mutaystaan. Saasaaba loo abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisu ay ku dureersantay. Walidaalika khalaqahum, saasaa Alla u abuuray. Wa tammat kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisii way taam ahaatay oo waa sugnaatay. Kelmaddaasi waxa weeye qowluhu tacaalaa: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Laamla'anna, waanu ka buuxinaynaa oo ka buuxinaynaa, jahannama min aljinnati, jinni iyo wannaasi dadba, ajmaciina say u dhan yihiin. Wa kullan naqusu calayka wanaqusu calayka, waxaan kaaga qisoonaynaa kullan, mid walba oo min ambaa'i rusuli ka mid ah, wax walba oo ambiyada khabaradoodii ka mid ah yaan kaaga warramaynaa oo kaaga qisoonaynaa. Maa yaan kaaga qisoonaynaa? Kullantaa laga bedelayaa, shay baan kaaga qisoonaynaa, shaygoo nuthabitu bihi fu'aadaka, laabtaada aan ku sugayno. Wa jaa'aka, waxaa kuugu yimid, fii haadihi suuraddan waxaa kuugu yimid, alxaqu yaa kuugu yimid, wa mawcidatun baa kuugu timid oo wadikraa baa kuu timid lilmu'miniina, waano mu'miniinta la waanahay. Waqul, waxaa ku tidhaahdaa, liladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn, icmaluu calaa makaanatikum, sidiinaa u camalfala, innaa caamiluuna, saasaan yeelaynaa annaguna. Wantadiruu, suga waxa igu dhaca, suga ama idinka idinku dhaca, innaa muntadiruuna, annaguna waa sugaynaa. Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, haybu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka waxaa ku maqan baa Alla leeyahay oo cilmigooda leeyahay. Wa ilayhi, xaggiisa unbaana yurjacu loo celin doonaa alamru kulluhu, talada oo dhan. Facbudhu, Allaha ascaabudo, watawakal calayhi, tala saar. Wamaa rabbuka, Rabbigaana ma ahan, biqaafilin, mid moog, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, lajacala annaasa, dadka oo dhan Alla wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan waaxidatan, ummad oo keliya yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeeli lahaa. Walaa yazaaluuna, mana ka suulayaan, mukhtalifiina, inay iskhilaafahayaan oo fi diini isku khilaafahayaan, ilaa man axad mooye raximahu rabbuka. Asalku waa sidaa, ciddaasoo Rabbigaa u naxariistay, Rabbigaa u naxariistay. Araada lahum alkhayr, yacni waa tafsiir bilaazim, naxariista wixii ka dhalanhay iyuu ku fasiray isagoo markaa naxariistii ta'wiilinhaya. Laakiin sida asaxa ah waxa weeye oo saxiixa waxaa ka soo horjeedaaba ay daciifka yihiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatu raxma laa'iqa bihi u cuntanta loo sugo iyo wixii ka dhalan lahaa oo dhanba. Walidaalika, sidaa daraaddeed baa khalaqahum, walidaalika, kaa dartiis, kaas dartiis baa khalaqahum, Alla u abuuray. Ay khalaqahum, waa Alla u abuuray, fariiqayni, ayagoo ah baa Alla abuuray subxaanahu wa tacaala. Fariiqun, fariiq oo yarxamuhu Allaahu, Alla u naxariisanayo, oo falaa yakhtalifu, aan iskhilaafaynin, Wa fariiqun oo laa yarxamuhu Allaahu, Alla uusan u naxariisanayninoo, fayakhtalifu, iskhilaafahaya. Walidaalika, sidaa daraaddeed kaa dartiis baana khalaqahum loo abuuray, ee khalaqa Alla waa abuuray, ahlal ikhtilaafi waa abuuray, lahu ikhtilaafku uu abuuray, wa ahla raxmati Alla waa abuuray, lahaa ayadu u abuuray. Wa tammat way sugnaatay, kelimatu rabbika waa sugnaatay oo taam ahaatay, laamla'anna jahannama, wahiya kelmaddaasina laamla'anna jahannama, jahannama waan ka dhaamin oo ka buuxin wey, min aljinnati iyo wannaasi dad ajmaciina say u dhan yihiin. Wa kullan naqusu calayka, wanaqusu calayka kullan, waxaan kaaga warramaynaa kullan mid walba oo war ah ayaan kaaga warramaynaa, warkaasoo min ambaa'i rusuli ka mida. Maa shay baan kuu warramaynaa, maadaas waxaa laga bedelahayaa kullantaa laga bedelay. Maa shay baan kuu warramaynaa, shayga oo nuhabbitu bihi aan ku sugayno fu'aadaka qalbigaaga. Wajaa'aka waxaa kuugu yimid fii haadihi alambaa akhbaarta aw fii haadihi alaayaati aayadaha alxaqu yaa kuu yimid, wa mawcidatun baa kuu timid, wadikraa yaa kuu yimid waano oo lilmu'miniina xasuusin. Alxaqu baa kuu yimid, wa mawcidatun waanaa kuu timid, wadikraa xasuusin iyo xasuus baa kuu timidoo lilmu'miniina u sugnaatay. Khusuu bidikri, mu'miniinta sheegidda waxaa loogu gaar yeelay liintifaacihim biha, ayagaa intifaacsanaya fi liimaani bikhilaafi alkufaari. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina laa yu'minuuna, kuwaan rumaynaynin waxaad ku tidhaahdaa, icmaluu shaqeeya oo fala calaa makaanatikum calaa xaalatikum sidiinaa ku wada. Innaa annagu caamiluuna waan shaqaynaynaa calaa xaalatinaa tahdiidun lahum, sidiinaa ku wada waa laydinka dambeeyaay. Waintadiruu suga caaqibata amrikum, arrinkiinu halkuu ku dambeeya suga. Innaa annagu muntadiruuna waa sugaynaa daalika. Walilaahi ilaahay keliga waxaa u sugnaaday qeybu samaawaati waalardi, ay cilmu maa qaaba fiihimaa weeyaan, cid iyo dhul dhexdooda waxaa ku maqan cilmigooda Ilaahay baa iskale. Wa ilayhi alle xaggiisa unbaana yurjacu loo celin alamru talada kulluhu dhammaantii. Facbudhu Rabbigaa caabudoo waxidhu wey, watawakal calayhi tala saaro. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahan biqaafilin, ma ahan mid moog camaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Wallaahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.